Wafdigii ballaarnaa ee hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa jegada madaxweynaha xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa gaadhay magaalada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo. Socdaalka wafdigan oo qayb ka ahaa safarkii ay ku marayeen maalmihii u dambeeyey gobolada bariga Somaliland, kaasi oo ay ugu kuurgelayeen xaaladda abaaraha ku habsatay dadka iyo duunyada bariga Somaliland. Waxaa markii ay maanta cagta geliyeen xarunta gobolka Xaysimo ee Taleex kulamo la yeesheen wafdiga xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye madax dhaqameedka gobolkaasi, waxgaradka iyo odayaasha, halkaasi oo ay sharax kaga bixiyeen ujeeddada socdaalkooda oo ay ku tilmaameen mid salka ku haysa sidii nolosha dadka iyo dunyadaba intii awooddu saamaxdo gurmad loogu fidin lahaa. Halka waxgaradka iyo hoggaanka bulshada gobolkaasina dhankooda wafdiga ay uga xaal warrameen xaaladda abaarta taagan iyo tabaarada ka dhalatay. Intaasi kadibna waxaa wafdiga ee uu horkacaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay ku wareejiyeen guddiga abaaraha ee gobolkaasi Xaysimo deeq lacageed. Sidoo kale waxaa wafdigu ku wareejiyeen guddigaasi 1000 kiish oo raashin ah iyo 100 booydood oo biyo ah. Xaaladda abaaraha baan ee ka jira jiidaha gobolkaasi Xaysimo ayaa inkastoo ay kala siman tahay qaybo badan oo ka mid a gobollada dalka, haddana waxa ay maraysaa heer halisteeda leh una baahan in hareeraha la wada qabto, sida uu kaga warbixinayo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo qayb ka ah wafdigaasi, isagoo geesta kalena ku sifeeyey ka sokow dhibkaasi in dadkaasi heerka yiqiintooda iyo yididiilada ay rabbigood ka qabaanba aada u sarrayso.
Magaalada degmada Carooley oo runtii si fiican ugu soo dhaweeyey. Maanta qadadiina waxaanu soo galnay, maxaan ku idhahdaa, magaala madaxda gobolka Xaysimo ee Taleex. Waa magaalada qadiimiya oo taariikh leh. Waxaa runtii laba arrimood ayaanu meesha la kulanay. Inta aanu dhulku maraynay waxaanu aragnay abaar ballaaran oo ummadda oo dhan iyo xoolihii intaba saameysay, baad la-aan iyo biyo la-aan, xoolo runtii aada iyo aada tabcaan u ah oo geelaa dhoodi fadhiya, dhoodi inta badan baabuur u imanaysa ay sido geley markii wax la waayey. Dadkii nala dhoodima la yidhaahdo oo xaggaa bariga ah oo roobab ka deen iyo xeebaha xaggaas ayaa inta badan wixii gaadiid heli karayey ay maxaan ku dhahdaa tageen oo loo qaadaya. Cuqaashii tahay labadii cuqaasha ugu weynaa, in Cali Shire in Cali Kooreba, labadiiba waa joogeen, waa Cabdilqaadir iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdirashiida, labadiiba way joogeen. Halkaa markaan magaalada galay markiiba waxaan la kula naloo gudbiyey, aanu tagnay berdaha, Berde Khaatimo meesha la yidhaahdo. Berde runtii aad meel si qurux badan loo agaasimay. Aan filayana shirkii Khaatumana inuu ka dhacay. Aanu qabnayna imika magacun baa baxaye inay khaatimo wanaagsan un meeshaas iyo dunidaasi khayr Ilaahay khaatimada uu meel walba ka dhigayo. Meeshaas meel aada iyo aad ay u wanaagsaneen, dad yuhuun leh, dad waxaa abaar iyo hadday xoolo tahay iyo hadday dad tahayba haddana qalbigoodu wanaagsan yahay oo runtii dadku waxay isu yihiin iyo dhaqan ahaanba runtii ay, maxaan ku dhahdaay, labadaba ay ka muuqatay. Waa arrinna soo celisay runtii oo qalbigayaga, maxaan ku dhahdaay, aniga iyo inta nala socota wasiirada madaxtooyada oo qura maaha, daakiligii baa maraya, madaxtooyadaa maraya, wasiirkii biyaha maraya, wasiirkii tacliintaa maraya, waxaa maraya wasiira dawlihii qorshaynta iyo guddoomiyihii xisbi Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha. Markaa run ahaantii imika shir baan kasoo baxay, cuqaashii iyo odayaashii si gaar ah ee gobolka Xaysimo iyo degmooyinkeeda, hadday tahay Farmaayo, hadday tahay Goodaale iyo hadday tahay Carooley iyo Shacda intaba, maxaan ku dhahdaay, odayaashoodu ay, maxaan ku dhahday, halkay joogaan oo si yaroo si marka laga soo baxay la isku qoor laabayo. Marka alxamdulilah, meel wanaagsan bay wax marayaan. Ilahay un baanu ka baryayna inuu abaarteena iga soo jebiyo.